Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa Abilahab, ninkii Abilahab la odhan jiray labadiisii gacmood. Watabba, waa wada halaagsamay. Maa akhnaa, waxba kamuu tarin, canhu isaga, maaluhu, xoolihiisii, wamaa kasabaya, wuxuu shaqaystay. Sayaslaa naara, naar buu geli doonaa, daata lahab, holac iyo kulayl u saaxiiba. Wa mar'atuhu, afadiisii ama xaaskiisiina way geli, xamaalata alxatab, ee xaabada aada u guri jirtay. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku jira, xablun min masad, xadhig liifa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa, ilaaha laydin faraynaa caabudaan, Allah, waa ilaaha keligii cibaado yeeshay, axadun, keli weeye. Allaahu, Ilaahay, assamad, waa ka arrimaha isaga lala doontee loola qasdiyo. Lam yalid, waxba muu dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu, umana ahaanin, kufuwan, mid u dhigma, axadun, cidina, cid u dhiganto oo la midii ma jirto. Suuraddan, suuratulmasad ama Tabat, waxay ahayd sabab ay ku soo degtay baa jirtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaynu ogeyn, gaaladu colaad adag bay ku hayeen, weliba kuwii ehelkiisa ahaa reer Qureysheed. Nimanka ugu sii dhib badnaa waxaa ka mid ahaa adeerkii Abilahab oo suuraddan Ilaahay uu ku sheegay ku soo dejiyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay faruu ku soo dejiyo, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada u dig, kolkuu Ilaahay yidhi, wuu u dhawaaqayoo buurtaa safuu fuulayoo jilib jilib buu ugu dhawaaqay. Markii ay isu yimaadeenna wuxuu yidhi: may rumaysan lahayden haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda cadowaa ka soo baxaya? Haayo, wax beena kugumaanaan ogeyn oo kugumaanaan baranin, bay nebiga ku yidhahan sala allahu calayhi wasalam. Haddaba wuxuu ihi: ana nadiiru bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran oo soo socdan haddaba ka digaya. Dad iskuma jira ee ninka halkan Ilaahay uu ku sheegay Abilahab la yidhaahdaa tiraabay ama hadlayoo wuxuu uhi: tabban laka alihaada dacawtanaa saair, tabban laka saa'ir alyowm alihaada dacawtana, Allaha ku halaagee, ma intaasunbaad noogu yeedhay? Waxaanu moodaynay wax weyn inaad sheegayso, ma intii aad horeba u sheeg sheegi jirtuunbaad dadka ugu qaylisa? Tabban laka buu nebiga ku yihi, Allaha ku halaago. Ilaahay baa u jawaabo yihi: tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Sidoo kale markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dacwadda fidinayo, marka lasoo xajo iyo marka lasoo cumraysto iyo uu kulamada waaweyn nebigu dadka la kulmayo, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu ayuha annaas, wardada waa guulaysateene Ilaahay u ashahaata markuu leeyahy, wuu dabageli jiray sida dacawgu bahalka kale uu dabadgalo. Adiga arka waraabaha waxa ka daba qayliya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xayawaan laguma shabihi karaa, waxaan ka warramaynaa uun, wuu dabageli jiray. Markaasuu leeyahay: waa sixir leh, waar been buu sheegayaa, waar anaa u adeera, waar ha rumaysanina. Bal dhibka ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay soo mareeg. Habartiisan halkan Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka dhexdiisa, Abi Sufyaan bay walaalahaayeen, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan aabbihii oo madaxweyne muslimiinta mar ahaa. Arwa bintu Camr bintu Xarbi baa la odhan jiray. Iyaduna sidan Qur-aankuba uu sheegay xaabay qaadi jirtay. Xaabo laba macnoay culimadu ku fasireen. Mid ka midii waxa uu ahaa waxay soo qaadi jirtay qoryo iyo xansas, xaabo iyo aan idhaahdo qodxo, qodaxdan daalabta la yidhaahdo ee dee rigaadise geela, jidka nabigay ku daadinaysa inuu bal fadhiistu heermo. Dagaalkay kula jirtay rasuulka oo ninkeeday la socotay. Markii suuraddani ay soo degtay.
Dee ila waa loo akhriyaya ay maqashay in lasoo hadal qaaday. Dhagax weyn bay soo qaadatay, nebigay ku soo carartay sala allahu calayhi wasalam, iyadoo uu la joogo saaxiibkii Abubakar Asidiiq radia allaahu canh. Markaa Abubakar wuxuu ihi, tii inkaarta qabtay waa tan soo socota, rasuul Allow, armay wax ku yeeshaa, iba arki maysa buui. Nebiguna qur'aan buu akhriyey, malaa'ig baa iga qarinayso, iba arki maysa buui. Intaysu soo dul taagtay bay tidhi, saaxiibkaa waxaa la sheegay inuu isoo hadal qaadae, mee maba arkaysaba. Gabay bay tidhi, se mudamaman abaynaa wa amrahu qalaynaa wa diinahu casaynaa. Waxaase akhriyaysa, mudamam waanu caasinoo isagiyo diintiisiiba waanu diidnay. Muxamed bay u jeedaayoo mudamam waa kii ceebaysnaa weeye ayay leedahay. Markaa nebiguna wuxu miyaydaan la yaabayn, cidaan aniga ahayn bay caayaysaa. Hadda aniga mudam lama idhaa, Maxamed baa la idhaa. Way jaanjaamanta, waxay is leedahay cay, laakiin magacaygii mar haddaanay soo qaadin ka loo jeedaa dee aniga maaha, way dhaaftay. Suuraddan ku xigtaa waa suurat likhlaas. Suurat likhlaas waxaa loogu magacaabay lianna Allaha akhlasa linafsi, naftiisuunbuu Rabbi u gaar yeelayoo waxay ka warramaysaaba waa Ilaahay iyo sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa ayay ka warramaysaa. Qul huwa allaahu axad. Sababtay suuraddu ku soo degtay waxay ahayd nimanka gaaleed waxay dooneen nebiga inay ula hadlaan siday u wada hadli jireen. Marka waxay idhahdeen, bal noo u abtiri ama tilmaamaba ka bixi ilaahaad caabuddo adugu eed noogu yeedhayso. Ilaahay baa xil qaaday jawaabtiiyo sidan uu sheegay. Ilaahay tilmaantiisu waa taa subxaanahu wa tacaala. Allah waa calamun cala adaati alwaajibati alwujuud. Ilaahay buu magac u yahay, magacan cid kale la bixi karin weeyaan. Ilaaha jiritaankiisu waajibka yahay waa keli fii asmaa'ihi wa sifaatihi, wax walba keli buu ku yahay, wax lala wadaagi karo oo isaga cid la mid noqon kartaa ma jirto. Allahu samad, waa samad weeyaan, waa ismun min asmaa'ih, waa loo baahde, isagu ma baahdo. Wax alla waxa ka soo hadhay dee makhluuqihi isagu bay u baahan yihin, ciduu isagu u baahdaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uga baahan yahi dad iyo dunyo iyo arrin iyo awood iyo adduun midna ugama baahna. Lam yalid walam yuulad, macnaha tilmaamihii makhluuqa loogu soo hagaagi jiray oo dhan baa meesha ka baxay. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, isagoo carruur muu dhalin, isagana cid dhashay ma jirto. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin, waa tilmaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay sii fasiraya waxna muu dhalin lamana dhalin. Waxaa sii fasiraya walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu axadun kufuwan, cid u dhigantaaba ma jirtaba. Ubad iyo oori iyo ehel iyo asxaab cid u dhigmi karta oo la mid noqon kartaan jirinba. Sidaa daraaddeed maxaa la dhali ama uu wax dhali doonaa? Haddaad doonteen gaalo in Ilaahay tilmaamihiisa laydin siiya, tilmaamihii Ilaahay waa kuwaa Ilaaha weeyaan, wax la midii aanu jirin. Ilaaha laydin leeyahay caabuda. Waxyaabaha suuraddu ay noo tilmaamaysa haddaynu dib ugu noqonno, awalan suuratu Tabat, laa yanfacu almar'a ilaa camaluh waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka waxa anfaco oo keliya oo uu ku meel maraayo sahay u noqda camalkiisa uun, laakiin abtirsiimadiisa iyo ehel wanaagsan uu leeyahy waxba uma taraan Ilaahay agtiisa. Sidaa uu nebiguba xadiid ku sheegay saxiixa, qofka camalkiisu la hadho cid ay isxigaan ma horu mariso. Dee nebiga adeerkiibuu ahaa, bal sidana warkiisiina halka lagu tiiriye la dhigay eg ee adduunka inta la joogo o dhan qur'aan la akhriyaya ninkaa ka warramaya eeddiisa iyo inkaarihiisa iyo halaagiisa. Marka waxaa mudan inuu qofku walanaa fii Abilahab cibra, ninkaana cibra idinku sugan buu Ilaahay leeyahy. Cidaad isku xoqi lahayd oo xigta ahoo wanaagsan ma jirtee Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhis xaggiisa. Midhka labaadaynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye fi diini laa mudaahana walaakinaha almufaasalatu bayna awliyaai illaahi waalacdaa walow kaanuu min aqrabi aqrabiin. Diinta marka la hirgelinayo ama la aaminayo.
Wax ma laha madmadow iyo qarqarin iyo warwareejin ma leh. Qofku wuu ku nool yahay, waana lagu og yahay, waanu ku dhimanayaa, waanu ka badrheedhayaa. Dadka ay diinta ku kala tagtaanna waa la kala dhaqaajinaya, waa lagu kala go'aya. Wixii dhinacaa diinta ah qofku cid uguma tanaasulayo, waa shay muctaqada uu aaminsan yahay, walow qofkaasi haba ahaadoba dadka kuugu xiga. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dee way tolbay ahaanoo dee adeerkiibaabuu ahaa, maxaa kala kaxeeyey? Waxaa kala kaxeeyey dee abtirsiimo maahe, waa abtirsiimada islaamka ayaa kala kaxaysa oo isaguna uu diiday.